Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa xogihii ugu dambeeyey gogasha iyo weliba shirka ka socda magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka ay soo agaasintay, mucaaradkii oo ka maqan shirka. Mid ka mid a saaxiibadii Farmaajo oo shirka ka qayb galay wuxuu sheegay in mucaaradka ay ugu baaqayaan in ay shirka ka soo qayb galaan haddii ay doonayaan afkaartooda inay soo bandhigaan, iyada oo si kulul weerar afka ugu qaaday dhinacyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed ee aan ka qaybgelin shirka oo sheegay in kuwa ka qaybgalay gogasha hoteelka Dikaale ka furantay maalintii shalay ee dowladda federaalka soo agaasintay ay yihiin ka qaybgalayaasha kuwo guulwadayaal u ah dowladda oo sax iyo qaladba ugu sacbatumaya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo weliba hanaanka dalka uu ku xukumo. Arrimahaas ayaan faahfaahinay iyo falanqeyn idiin hayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waa habeennimo Talaada ee Arbaca soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha lixaad ee Juun 2025. Waxaan ku bilaabaynaa wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu fariin u diray mucaaradka ka maqan gogasha taalla magaalada Muqdisho ee masiirka dalka looga hadlayo. Wuxuu sheegay Xasan Xundubey, saaxiibkii Farmaajo ay aadka isugu dhowaayeen dowladdii hore ee Nabadii Nolol, in mucaaradka looga baahan yahay afkaartooda in ay gogashan kusoo gudbiyaan, haddii kalena ay doonayaan in si gaara madaxweynaha uu shir ula yeesho ay talo kusoo jeedinayaan in warkooda la aqbalo oo madaxweynaha uu la fadhiisto mucaaradka xanaaqsan, sida uu yidhi Xasan Xundubey.
Sideedaba siyaasadda wax laysku raaco inta badan layskuma raaco, waa wax iska hor imaanaya. Ha yeeshee haddii gogol la fidiyey oo dowladdu fidisay oo dadku ku martiqaaday, intii gogasha diiddo bannaanka ka istaagta waxaa ka mudan inta gogasha soo gashay ayaguna. Marka Soomaalidu waa tantiraa, gogol lama diidee gardaraa la diidaa ku maahmaahdaa. Marka waxay ahayday inay gogosha yimaadaan oo waxay qabaan ay ka jawaabaan. Haddii ay leeyihiin annagu dadkan ma dhex imaanayna, si gaar ahana loo martiqaada, ayaguna waa inay sheegtaan oo leeyihin dadka gogosha yimiday annagu waa ka weynnahay, si gaar ahana loo martiqaada haddii leeyihin waa wax kale, ma aqaano taas. Haddii mid VIP u baahan yihiin oo gaara, laakiin waxaan qabaa gogosha in la soo galo oo aragtida la dhiibto ayay dadbu ku jirtaa. Marka gogol lama diidee gardarra la diiday sidaan u idhi. Gogoshana adinku waa joogtiin warbaahintu, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo madax hore ah iyo mid madaxadda joogta iyo dad aqoon leh, waaye aragnimo leh oo Soomaaliya wax ku soo kordhi kara ayaa meesha jooga. Marka haddii weligeedba aan Soomaalidu waxay tiraa gunugeed kuma soo kulanto oo bulshadu geed kuma soo kulmi karto, meel ma wada imaan karto. Waxaan isleeyahay meeshaan marka wax badan oo waxtaraya ka soo bixi doona. Hadhowna waxaa furan intii diidda gogosha xataa qof qof inta loola kulmo wax la weydiiyo oon laga tegin taladooda anu waa qabaa.
Siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku doodayaan muhiimadda koowaad inay tahay in marka hore Puntland iyo Jubbaland laga soo qaybgeliyo gogosha, isla markaana tillaabooyinkii dowladda ay qaaday ee sida dastuurka dib ay uga laabato, kadib ay ka qaybgeli doonaan gogol dowladda ay leedahay.
Horta Puntland iyo Jubbaland dadkii metelaya golayaasha wasiirada, golaha wasiirada iyo golayaasha golaha baarlamaanka labadiisa aqal iyo dowladda waa joogaan. Dad kaloo hadda ka yimiday oo aan intaba ka tirsanayn oo shacab u hadlayana waan ku arka shirka, way joogaan, lama kala maqna. Waxaa loo baahanya dadka taa ku doodaya inay kala saaraan ma dadkii ay soo doorteen ayagu oo golayaasha ugu jiray baarlamaanka oo kale miyaysan ku kalsoonayn? Haddaysan ku kalsoonayn inay caddeena loo baahan yahay, laakiin hadday ku kalsoon yihiin dadkii ay ayagu soo doorteen waa inay ku kalsoonaadaan. Ilaa dastuurka waxaa dastuurka aad hadda xustay waxaa la soo marsiiyey golahaasaa la soo marsiiyey labada gole baarlamaanka, labada gole baarlamaankana waa lagu wada jiraa. Marka suuragal maaha maamul goboleed loogu talagalay adeegyada bulshada inuu gudbiyo oo adeegga dhoweeyo looguma talagelin inuu golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha xukuumadda iyo golayaasha federaalka inuu lugaha ku dhegnaado looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay inuu adeegyada bulshada gaarsiiyo. Federaalku marka noocaas maaha. Federaalku waxa waaye xukuumadda dhexe ayaa waxay mas-uul ka tahay waxyaabaha masiiriga ah. Xukuumadahaasna waxaa loogu talagalay in ay adeega bulshada sida caafimaadka iyo nabadda iyo amniga iyo ka shaqeeyaan iyo waxbarashada iyo wax lamid ah. Marka in laysku qalda maaha labadaas maamuloo sheegtay.
Dadkii matelayey waxay ku jiraan labada gole baarlamaanka, waxay ku jiraan xukuumadda, sistamkay ka mid yihiin, meel walbay joogaan, ciidamaday xukumaan qaranka Soomaaliyeed. Deegaanadaas lagama tegin, deegaanadaas waa joogaan. Laakiin haddii ay leeyihiin annaga wixii qaranku lahaay ee guud ee ay u soo dirsadeen dadkii matelayay, hadday leeyihiin waa diidannaha, ayagaa qaldan.
Laakiin mucaaradka waxay aaminsan yihiin inay leeyihiin awood ay ku cadgoosan karaan oo tilaabo kasta ay ku qaadi karaan haddii dowladda xataa ay ka diiddo ra'yigooda.
Mucaaradku haddii ay taas aaminsan yihiin, intee mucaaradku waxa waaye laba jid, hal jid unbaa furan, jid kale ma furan. Jidka furan wuxuu yahay in lagu kala baxo doorasho. Jid kaloo lagu kala cadgoosanaa ma jiro. Waa la soo tijaabiyey jidkaas, laba iyo saddex iyo afar iyo shan waa la soo tijaabiyey, waa lagu soo jabay, cidina kama faa'iidin, mana fura. Waxaa furan kow, haddii lees murmo golaha baarlamaanka in lagu kala baxo. Haddii lagu kala bixi waayo, dadku eed qabaan weli, doorashooyinka in lagu kala baxo. Qofkii meesha jooga hadda oo madaxa oo lasoo doorto, shal lasoo doorto, aana xaq u leh jaangooyada jidka la marayo. Wixii doodahoo ka furna waa furan yihiin, laakiin cid hadda ku cadgoosanaysa awood ciddaas waxaan u malaynaa dib u dhac meel meel fogay joogtaa oo in laga yimaado u baahan.
Waa gartay. Shirkan waxyaabaha lagu tusaaleyey waxaa ka mid ah muxaafad muxaafad la shiraayo. Ilaa hadda aragti iska soo horjeeda oo mucaaradka iyo dowladda oo laga wada hadlaya ma jirto. Kulli waxaa hal dhinac u wada socdaan. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Maya, wallaahi haddaad joogteen doodo badanaa meesha ka jiray. Anugu dabcan maanta waan joogay shirka, shalay aduu iima suuro gelin, laakiin markii la furaya, laakiin maanta waan joogay. Doodo kululaa ka socda, welina way socdaan oo aad u kulul weliba, oo dadku ay ku kala aragti duwan yihiin. Marka kama jiraan warkaasi, war meeshaan ka jira maaha. Ciddii doontani waxay warbaahintay kala socon kartaa doodda meesha ka socota iyo sida loo kala aragti duwan yahay, oo hadda aan arkayna ra'iisul wasaaruhu inuu ka jawaabayo su'aalo la keenay oo asaga xataa lagu duray xukuumaddiisa, inuu isagoo ka jawaabayo ou lehay saas ma aha, uu fasirayo, uu ka doodayo. Waana ku ammaanaa runtii ilaa saaka inuu fadhiyey asaga iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxda kale meeshaan. Marka waxaa waaye dad aqoon leh, dalka madax ka soo ahaa qaar, haddana qaar madax ka yihiin, wax waaye arag ah, wax soo kordhi karaa jooga. Marka anigu waxaan qabaa meeshaan wax weyn oo wax lagu dhisaa ka soo bixi doona. Haddii aragtiyo kale weli maqan yihiin oo ay qabaan dadka qaar, annaga si gaar ah naloo tixgeliyani, waxba kama qaba in gaar si gaara loo tixgeliyo oo si gaara loola kulmo mid mid iyo ayagoo kooxaba, waxba kama. Laakiin meeshaan dadka jooga oo ama dowladda ka tirsan oo hadda toos uga tirsan ama aan ka tirsanayn waa dad mudan, aqoonteedii, waayo aragnimadeedii, kartideedii leh oo Soomaali wax kusoo kori kara.
Maxaa natiijaha laga filan karaa shirkan? Ee natiijadaas ma lagu qancin karaa dadka kale ee Soomaalida ee shirka ka maqan?
Horta siyaasadda in lays wada qanciyo wax fiican waaye, laakiin inta badan ma dhacdo, inta badan ma dhacdo. Waana jeclaa lahaa in lays wada qanciyo, maadaama dalkeennu uu yahay dal burbur iyo waxaas ka yimid oo hadda soo kabanaya. Ha yeeshee waxaan qabaa wixii meeshan ka soo baxa waxay noqon doonaan udub dhexaadka wax lagu dhiso. Hadday u baahan yihiin in la naashnaasho, wax lagu daro, wax lagu kordhiyani, wax dhibaataa male in dadkii inta dhiman ay aragtidooda ama soo gudbiyaan ayagoo qof qofa ama ayagoo wadajir soo gudbiyaan. Laakiin meeshaan udub dhexaad iyo tiir wax lagu dhisaa ka soo bixi doona.
Haddii si kale hadalka aan kugu dhigo, waddada hadda dowladda ay qaadayso, madaxweyne Farmaajo kusoo fashilma ma la dhihi karaa waddadii unbay dowladdan qaadaysaa macnaha?
Oo maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa ururada siyaasadda ee awoodda badan aan lahayn oo madaxda ay dhinaca marsanayaan.
Wallaahi madaxweyne Farmaajo isku day uu samaynayey, laakiin waa kala duwaneedoo waktiga asaga uu rabay inuu tallaabta qaado waxay ahayd waktigii waktigu ka dhammaaday ahayd, taasaa dib u dhac. Laakiin hadda waxaan isleeyahay dowladdan adigu wax sanad ku dhawa u dhiman, marka xilli ay wax qaban kartaa la joogaa, waxay ku dhex jirtaa weli xayndaabkii. Marka waxaan isleeyahay taasay ku kala duwan yihiin.
Wasiir Xundubey, su'aalaan ku weydiinaya, dad badan waa isweydiinayaan. Wasiir Xundubey dowladda kama tirsana, xisbi siyaasadeed hadda gaar uu ka tirsan yahay male, xaguu ka socdaa?
Wuxuu ka socdaa aragtida tiisa uu leeyahay kow, midda dadka bulshada Soomaaliyeedu kula kulmo meel walbaba, jidka kula kulmo, kula kulmo hoteelada, kula kulmo baararka, meel walbaba, warbaahinta kula kulmo, taleefon, aragtidaasoo ka socdaa kow. Waa labo. Qodobka saddexaad, wasiir Xundubey shalay iyo daraad iyo tii ka horraysay iyo maanta iyo birri wuxuu u taagan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya in la garab istaago, ama anugu aan ka haayo xil ama yaanan ka hayn, waa isku mid. Waayo waxaana loo yaqaano adiga hadda maanta madaxa ugu muhiimsan jirkaaga, madaxa ugu muhiimsan. Haddii hadda qof bud kugu soo rido, gacantaad u dhigaysaa haba jabtee, laakiin madaxa waa ilaashanaya, ma garatay? Marka dowladda dhexe waa madaxeennii, indhaheennii iyo dhegaheennii iyo carabkeennii iyaa ku yaalla. Sidaa darteed aniga dowladda dhexe shalana waa taageersanaa, maantana waa taageersanaa, birrina waa taageersanahay. Waxaana shaki ka qabaa dad fara badan oo ama maamul goboleed ah ama mucaarad ah oo dana shisheeye ku xiran Oo dana gurucan ay ka dambeeyaan inay jiraan oo sababi kara inay dumiyaan dowladda dhexe. Sidaa darteed birridu waxaad tusaalena wax kaga soo qaadayaa, mar dhoweyd waad joogtay, dad baa Shabaab soo horkacaya oo lahaa way qabsanayaan waddanka, may waa la qabsanayaa Xamar, waxa waay ku hor ordayey oo u dabaaldegaya ayagoo. Maanta waad aragtaa wax ka jira ma jiraan. Dadkaasoo kaleeta iyo dad kale oo aan ku tuunsanna inay dana shisheeye ka shaqaynayaan, toodina hilmaameen oo dantii shisheeye toodi maahina aan dantii qaranka Soomaaliya aan ka tarjumayn, ayaa waxay khatar ku hayaan dowladda dhexe inay wiiqaan. Dowladda dhexane Xasan Sheekh male, qof kale male, waxa waaye annagaa iskale. Waa baasaboorkeenni, waa calankeenni, waa dowladnimadeenni. Adiga waa naga dhexaysaa. Adiga iyo Xasan Sheekh waa u simannahay, iyo Xamse Cabdi Barre kalama xigno, ma garateen? Marka Xasan Xundubey wuxuu u taagan yahay in aan madaxeenna ilaashanno oo dowladnimada dhexe halkan taalla oo aanan ku baygagin kuna lumin maamulyada loogu talagalay adeegga inay qabtaan, ha yeeshee uu dhaqmaya sidii dowladda madax bannaan, iyo mucaaradka loogu talagalay inuu dalkiisa saxo, ha yeeshee dana shisheeye ay soo dhex galeen. Kuwaa inaan ku qaldanna maaha. Waa inaan dowladnimadeenna ilaashanaa. Dowladnimaduna Villa Soomaaliya taallaa maahane, ma aha dowladnimo laga raadinayo ee degmooyinka laga raadinayo ma aha.
Ugu dambeyn, maxaad fariina u diraysaa siyaasiyiinta mucaaradka ee madaxdii hore ay ku jiraan ee ka maqan shirkan?
Siyaasiyiinta mucaaradka waddankan hore u soo sharfay, madaxweyne ka soo noqdeen, prime minister ka soo noqdeen, wasiir ka soo noqdeen. Waddankan waxa waaye waa soo sharfeen dadkan waddankan, welina waa sharfan yihiin, taladoodana waa loo baahan yahay. Waxaan jeclaa inay gogasha yimaadaan. Hadday imaa waayeen, waxaan qabaa oy rabaan VIP si ah loola kulmo inay sheegaan, annaga kulan VIP aan rabnaa hadday leeyihiin, ha sheegaano madaxweynaha iyo intay rabaan iyo prime ministerku ha la kulmaano. Haddii kale oo ay aragtidooda mid mid soo gudbiyaan, anu waan qabaa aragtidooda inay muhiim tahay, anu waan qabaa in la heshiiyo inay wanaagsan tahay. Marka bal ayagu waxaan ahayn waa goynay, mana imaanayno meeshana imaamayno, tala ahnayna ka timaado. Weliba waxaan qabaa mid VIP madaxweynuhu hadday u baahan mid VIP oo ayaga u gaar ah yaa hadday qabaan xataa in loo sameyn qabaani.
Dhinaca kalena, Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ka mid ah culimaadudiinka Ahlusunna wa Jamaaca qeybtooda Suufiyada ayaa waraysi uu bixiyey caawa waxa uu sheegay in ka qaybgalayaasha gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh shalay uu daahfuray ee hoteelka Dikaale ay yihiin kuwo sax iyo qaladba ugu sacbatumaya dowladda. Wuxuu sheegay in gulwadayaal lasoo ururiyey ay yihiin kuwa ka qaybgelaya shirka ka socda Muqdisho, islamarkaana aanay ahayn dadkii mudnaa ee shirkaasi inay ka qayb galaan, sida uu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir Somow oo weerar afkaa ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo.
Waa mahadsan tahay. Waa filayaa arrintaas waa su-aal aada u muhiim ah. Horta marka ugu hore, mabda ahaan, aniga haddaan nahay culmo Soomaaliyeed, dalkan wax kasta oo lagu hagaajinayo iyo dadka Soomaaliya inay wada tashtaan iyo in la heshiiyo iyo in tilaab la qaado aad aan usoo dhaweynaa. Madaxweynahana waa uga mahad celihaynaa inuu shirkaas qabtay, iyo talada aan ka leenahana waa sheegaynaa. Ama golahan sare ee Ahlusunna Jamaaca ee beledkii, culimadii beledka ah, inaan shirka aan lagu casuumin waa sax, ma nagula casuumin aniga, laakiin haddana wax colaad u qabno inaan nagula casuumin, wax aan ka qabno oo gooni ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed taladiis aan u taagniinay. Waxaan u filayaa 93-dii, 15-kii Maarso, shirki ka furmay magaalada Addis Ababa ee dadka Soomaaliya iskugu yimideen, ee dowladdii mugaas kumagaalgaarka jirtay iyo jabhadii ku kacsanaayay oo madaxweyne dowladda Cali, madaxweyne Cali Mahdi hogaaminayay iyo jabhadii oo hogaaminayay Jenaraal Ciidiid lagu dhexdhexaadinayay ayaa lagu casuumay. Waxaanay casuumay anoo weliba cunug yar ah oo intaan aada uga yar, sihaayihii xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Cismat Kitani. Maalintaasa waxaa loo arkaa inaad muhiim u ah dadka Soomaaliya inaan weydiisto, in tale la weydiiyo. Ilaa haddana waa ku jira intaas, ilaa maanta wax shir dhacay intoona badan ka qayb galaya. Marka waxaan tala hayn hore u dhiibay, haddana waa dhiibi doonaa. Marka xiise aan u qabo gooni ah, haddii dowladdu anu Muqdisho joogo ee dhinaca magaalada qayb kamid ah shir ku qabatay, arrin Soomaaliya laga hadlayo aan lagu wacin, wax ra'yigeyga horaa loo hayo aan filaa. Aniga ra'yigeyga waa la yaqaan, taladeyda waa la yaqaan, horaa u dhiibay. In shirka la qabtana waa soo dhaweynayaa, wax oo culeys oo aan u aragno ma jiraan. Laakiin talada ay tahay inaan shirka u sheegno na waa sheegaynaa. Waxaan aaminsanahay in la shiro aad aada u fiicantay, in dadka Soomaaliyeed xaaladda adagu maraayo wax laga dhahaan way fiicantay. Aniga macnaa Ka golo ahaan waa fikirka aan qabnaas rabaa ina bulshada la wadaago, maadaama hadda ay timideen, weydiiseen, fursadaas saabseen. Shirkaas wuxuu aad u fiicnaa oo miro dhal oo ku noqonayaa dadka Soomaaliyeed. Hadda waxay u kala baxaan waxaa la isku haysta waa siyaasaddii. Waxaa la isku haystaa laba qayb waaye. Qayb waxay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwa xabada ku haya oo khawaarija la yidhaha oo dagaalay ku hayaan, oo nimankaas ama Daacish ha ahaadaano ama Shabaab ha ahaadaane, niman xabad ridaayo gooni waayo. Inta ka soo horta ee dadka Soomaaliyeed, ama madaxweyne hadda jooga ah, ama dowladda hadda joogta ah, ama dad madaxweyneyaal soo ahaa jiray, ama ra-iisul wasaareyaal soo ahaa jiray, ama xildhibaano ah soo ahaa jiray, ama wasiire soo ahaa jiray, ama hadda maamul goboleedo taagan ah iyo kuwa hore maamul goboleed u ahaa jiray, siyaasiyiinta Soomaalida waa la yaqaan. Intaasna qayb kale waayo. Hadda waxaa filaya waxaa laga hadlayo waxaa waaye ma ahayn si Daacish iyo Shabaab loola heshiiya ma ahayn. Waxaa laga hadlaya waxaa waaye sidee dadka Soomaaliyeed Maadaama xilligii dowladda kumeelgaarka oo sanad wax ka yar ka dhiman yihiin dowladda Soomaaliya, kumeelgaar yaan dhihina, dowladdeena xilligeeri waxay sanad ka yar ka dhiman yihiin xilligii doorashooyinka la joogo, murun badana ka taagan yahay dastuurka, murun badana oo ka taagan yahay doorashada iyo qaabka u dhacayso, sidee khilaafkaas looga gudbaa inuu yahan filaya talada inay tahay.
Doorashada iyo khilaafka siyaasadda.
Maadaama taas ay tahay oo maamul goboleedyadii iyo dowladdii ay shir in muddaa qaarkood ay isfahmi waayeen, ay kala tageen, oo la ogyahay mowqifka Puntland oo mowqifka muxuu ahay oo xabadba iyo xabad iyo colaadba ay dhex martay Jubbaland iyo dowladdii ay dhex martay, sidee loo heshii karaa? Sidee dastuurka iyo doorashadii loogu wada heshii karaa? Sidee amnigii looga shaqey karaa? Sidee cadowga oo aan sheegnay oo Daacish iyo Shabaab dalka looga saari karaa? Si dadka Soomaaliyeed barwaaqo iyo dowladnimo lagu gaarsiin karaa? See isku kalsoonaa karaa? Saa loo soo celi karaa dadka Soomaaliya inay isku kalsoonaadaan, inay dowlad ahaadaan? Waxaan filaa wadatashigu inuu arrintaas ku saabsan malaynayo.
Waa si fiican.
Waa soo dhaweynaynaa marka cid kastoo ka qayb gashaba waa soo dhaweynaynaa, laakiin talada aan leenahay waxay tahay, hadda shirka waxaan arkaynay waxa fadhiyo waa arkayno waa dowladdii iyo dad Soomaaliyeed oo dowladda ku tala ah, waa dowladdii oo goosha dhigtay iyo intii ku aragtida ahayd ee Soomaaliyeed. Intaas inay tashata waa aad u soo dhaweynaa, laakiin waxaa dhiman oo loo baahan yahay rabaa inaan tilmaamo waa inta ka aragtida duwan. Ma fahanti? Dowladda inta ka aragtida duwan oo maamul goboleedada ka aragtida duwan, ururada bulshada rayidka ka aragtida duwan, culummada ka aragtida duwan, siyaasiyiinta ka aragtida duwan, dalka dadka dhaqanka ka aragtida duwan, dowladda cidda ka aragtida duwan ayay tahay iyo dowladdu inay wada xajoodaan. Ciddii ku aragtida ahayd oo maaragtay wax khalad sax waxay dowladdu tiraaba u sabcinaysa oo tala gooni aan lahaynin, haddii la casuubo wax gooni ma soo kordhayso.
Laakiin dowladdu, Sheekh, adaa ku watay, waxay sheegtay dadkan la casuumay inay yihiin dad ka aragti duwan oo mucaarad ah.
Maya, waxaan arkaynay, waxaan rabnaa mugta anka dadka culamada bilka jooga waaqiciin aan ahaano. Dadka hadda shirka jooga waa dowladda iyo intay ku aragtida ahayd. Hadday culammada ahayd, waa kuwii culammadii dowladda oo dowladda inuu waxay rabaan u iftoodaan maahayne aan wax kale u dhehaynin. Hadday dhaqan ay tahay, waa kuwii oo ayaka dowladda u sabcinaya. Aniga marka in dowladda loo sabciyo, la taageero, culmo loo ahaado, dhaqan loo ahaado, waaba qabaaba, waa soo jeedinaa, waa taageersanahay. Laakiin dadka naga maqan oo la jirinaya waay dadka talada wax ka leh, dowladdana ka aragtida duwan, hadday maamul goboleed yihiin iyo hadday dad siyaasiyiin oo kale oo dalkan wax kale ay yihiin, si looga heshiiyo. Fiiri, cid isku aragti ah oo dastuurka iskaga aragti ah oo doorashada iskaga aragti ah oo dowladda mowqifkeeda, dowladda mowqifkeeda taageersan, maxaa gooniyahoo lagala heshiiyaa? Waxa gooni ah oo lagala heshiiyahay bal ii sheeg. Cidda ka duwana waxaa la rabaa in lagala heshiiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadkaas ka duwan dowladda oo ka aragtida duwan iyo dowladda, dad aan ahayn oo Soomaaliyada jira, dad aan mucaarad ahayna jira oo golaha sare oo kamid yahay oo aniga aan kamid ah. Waxaa jira dad aan ahaynin muxaafad ahayna jira ya oo dowladda dowladnimada jecel, laakiin ru'yadooda iyo fikirkooda iyo taladooda dowladda nasaxi kara, mucaaradka nasaxi kara. Waxaan rabnaa marka dadka siyaasadda isku haysta ee Soomaaliyeed, ee doorashada isku haysta, ee dastuurka isku haysta, oo qaranku u guura isku haysta, Inay dowladdu dadkaas inay la fadhiisato, hadday dowladda tahay iyo hadday mucaaradka yihiin, inay wada fadhiistaan, ay heshiiyaan. Haddii ayagu ay wax ku heshiiyaanna, alxamdulilah. Hadday wax ku kala taagnaadaanna, in dadka xurta ah ee fikirka hore xurta u ah, ee wadaniyiinta ah, ee dowladnimada aadka u jecel, ee weligoor dowladnimada u taagnaa, ee horumarka Soomaaliya raba, waa la yaqaan haddii culimo yihiin, waa la yaqaan haddii dhaqan yihiin, waa la yaqaan haddii aqoonyahan kale ay yihiin, waa la yaqaan haddii gabdho ay yihiin, waa la yaqaan dadkaas haddii maamul goboleed ay yihiin. Dadka noocaasa waxaan rabnaa inay yidhahdeen haye, waxaan maa la isku haystaa haa. Dowladduna waa inay intaa ka tanasusho, mucaaradkuna waa inuu intaa ka tanasulo, waddadaana waa in la maraa. Dad dhihi kara u baahana oo u dhexay kara. Shirkaa marka wuxuu macno ku lahaa, wuxuu mira dhal ku lahaa intii dowladda ka aragtida duwan hadday joogto, laakiin intii ku aragtida hadda joogto ma shirka wax gooni ah oo kasoo bixi kara. Maxaa yeelay ma arkaysid dowladda iyo cidka iskhilaafsan ee wax hebel aa ka tanasulay oo dowladda uga tanasulay, wax hebelaa dowladdu inta ka tanasushay ee wax uga tanasushay dadkaan ka aragtida duwnaay ee maha jooga, ma imaanayso. Haddaan taasu aysan jirin, waxaan u ficnaan lahaynaa kharashka aan ku bixinayno inaan ku bixino la dagaalanka khawaarijta.
Sheekh Cabdiqaadir, waa la casuumay si dowladdu ay sheegtay. Shirkan albaabadiisu waa furan yihiin, mucaaradka cid kasta waa kasoo qeybgeli kartaa, laakiin haddii ayagu ay diideen, bal ka war.
Waa su-aal aada u wajiya. Waxaa ficnaan lahayd horta inayna diidin. Hadday diideenna in la weydiiyo sababta, maxay sababtata? Ma Soomaalinimo qofku diidsan yahay? Ma in la heshiiyo, ma inaan la heshiin, ma in la heshiiyo diidsan yahay? Ma in la heshiiyo aanin Soomaali ah oo siyaasi ah oo dalka Soomaaliyeed wax ka raba, ma in la heshiiyo diidayo? Ma nin doorasho rabaa doorashada in la heshiiyo diidayo? Ma nin oo dalkan inuu hogaanshan rabaa dastuurkii in la saxo oo meel lagu ogaado waa heshiis dastuur lagu yahay la yimaado ee heshiiska dastuurka aad maqasho waa heshiis bulsho, mau diidaa? Haddii aninka taas waxaan rabnaa marka inaan hadday diideen in dadka Soomaaliyeed, culamada iyo aqoonyahanka ee waxaan kuu sheegay awoodda saddexaada oo mucaaradna ahayn, ya dadka dowladda u sabciha aan ahayn, laakiin dowladnimada taageersan, dadkaasaa la rabaa in la yidhahday waa dadkaasaan aan doonay, waanana diidayna, noogu yeera, anu kaa u keenayn, waxaasaan ku keenaynaa leena, anu kaaba keenayn. Hadda anuku culimada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dowladda, haddii dadka Soomaaliyeed ee ayuka ku aragtida duwan ay keeni waayaan, dadkay dhihi lahaayeen dadkaasi waa keeni la-an shirka keen, anu ka waayo. Dadka keeni lahayn anu ka waayo. Dadka dowladda runta u sheegi lahaa ee dhihi lahaa waxaana dadka lagu keeni karaa anu ka waayo. Dadka mucaaradka runta u sheegi lahaa maayo waxaa waa laynkaga saxanya dalka utuura dadka dhihi lahayn ana ka waayo. Waxaan filaya in arrintaas u cadda.
Shirkan hadda maalintii labaad buu galay, ilaa berina wuu socon doonaa. Ka aragti ahaan golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed ee Ahlu Sunna, natiijadiisu maxay noqon kartaa? Maxaad ka filaysaa?
Ma waaba kuu sheegayba, dad shirkaasi dad Soomaaliyeed inay inta isu yimaadaan tala isweydiiyaan wax fiican waayo, laakiin dad kala duwan oo kala ra'yi duwan laysuma keenin. Dad isku ra'yiya, isku talaa ya ayaa laysu keena. Marka waxay ay soo jeediyaan oo talaa waxay xoojinaysaa taladii madaxweynuhu uu qabay, taladii dowladdu ay qabtay. Dowladdu siday rabtay dadkan u sheegane ayuuna waa runtiinay leeyihiin, waa runtiina soo baxee, dhibba jiro. Kuwa kalena waxaan leenahay kuwa mahanay taagan yihiin. Dowladdana waxaan leenahay dadka inka aragtida duwan la fadhiista.
Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Cali Wajiis waa sheekh Soomaaliyeed oo caan ah oo aada wada shaqayseen, isgaranaysaan. Shalay dadkii shirka ka qayb galay buu ahaa. Dabcan shalay wuxuu ka sheegay magaalada Muqdisho in ay habboon tahay in madaxweynaha 5 sano oo kale loogu kordhiyo oo ilaa 2031-da madaxweynuhu uu iska sii joogo, si Al-Shabaab iyo dabcan cadowga kale loola dagaalamo. Marka aragtidaas ma qabtaa adigu?
Taas horta sheikha asiga aragti khaas u ah waayo. Culimmadana waxaa u fiican sidaa raba ya in maadaama ay marjiciyaddii ay yihiin, ya waxaa u fiican inay dadka Soomaaliyeed kayd u ahaadaan oo taladoodu kayd ahaato, marjici loo soo naqanayo naqataan oo Hadda waa hadda aan kuu sheegayo, culamo haddii tahay iyo haddii oo maaragtay aan ku dhimog tahay iyo haddii dowladdii tahaba, dad isku fikiraaba iskugu tagan kuri. Waxa hadda kuu sheegaya caddeeyo haysaa mugta dadka isku fikirka ah. Marka waxaa fiican taas sheekhaas weydiihaysin, laakiin waxaan culamada waxaa u fiican maqaamka culamada u fiican, talada culamada u fiican. Culamada Soomaaliyeed waxa ay sheegayso waxay soo karkarisay.
Adigu Sheekh Somow ahaan.
Aan kuu dhamay, waxay soo karkarisay oo qalbigeeda ay ku karkarisay oo dadka Soomaaliyeed kulligood raalli ku wada naqon karaan inay sheegaan. Aniga sideydane in qof xil loo kordhiyo iyo in qof xil loo diido, dadka mabaadidaas ka shaqeymani ma fahanta. Qofkana haddaa taageeraysa usluub loo taageeraa jirta. Iga maqal hadday tahane culummada kuma fiicna, haddii ay dhab tahane nooc kasii duwanoo loo taageeri karaa jirta. Marka waxaa fiican in taas sheekhay gooni u tahay, laakiin aragti ahaan waxaan qabaa culummada maqaamkeeda ma ahayn saas.
Marka Sheekh Cabdulqaadir ahaan, dowladda maadaama waqtiga hadda gabaabsi uu ka yahay, si doorashadan loo qabto oo dagaalkana loo sii dhiraandhiriyo, waqti in la siiya adiga aragti ahaan ma qabta adigu dowladda in waqti la siiyo? Sanado kale loogu daro.
Dowladda waxaan rabnaa siri dadka Soomaaliyeed qanaacadooda muhiim ah. Dowladda waxaan rabnaa inay dadka Soomaaliyeed isku hayso, inay dadka Soomaaliyeed la heshiiso. Haddii dadka Soomaaliyeed la heshiiso ee dowladda hadda jirta iska dhaaf salsanayso weligaa joog la yidhahdo, waxaanu ku qabna waxay yihiin. Haddii dadka Soomaaliyeed dowladda hadda jirta ay yidhahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh intaad noosha madaxweyne noo hadday yidhahdeen, see wax looga qabaa? Ay sheeg. Waxaa ka muhiimsan taqaanaa in dadka qanaacadooda la helo, dadka Soomaaliyeed in qanaacadooda la helo, heshiiskooda la helo, midnimadooda la helo ayaa dowladdu inay ka shaqaysa rabnaa. Dowladdu inay waqti kororsato iyo inay waqti ku darsato iyo in ay iyadu soo noqoto ay ka shaqayso, waxaa uga muhiimsan inay dadka Soomaaliyeed qulubtooda kasbato. Hadday kasbato waaba joogtaa.
Waayahay Sheekh Cabdiqaadir, arrimahan marka siyaasadda inta aanan ka bixin, Sheekh Soomaaliyeed oo dabcan dadka Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeyaa tahay, culimo ballaaran oo maaragtay runtii diinka usoo gargaarayna hormuud u ah Ahlusunna Waljamaaca, taladaada adiga waa og tahay waa la is haystaa. Dowladda dhowr bilood baa u harsan, wax 10 bilood meelahaas ka dhiman, meesha la kala joogo waa og tahay, waxaa lagu celcelinayaa inuu dalkii kala tegayo. Taladaada iyo talada golahaaga maxay tahay?
Maasha Allah, taladaynu waxaa waaye haddaan golaha sare nahay, culamada Ahlusunna Waljamaaca nahay, oo talada kolaho ila qabo anigu haddaan guddoomiye uga, waxay tahay in dadka Soomaaliyeed dowladdu mas-uuliyadda ka saaran waxaa waaye isku haynta dadka Soomaaliyeed, ilaalinta dastuurka, inay dib u heshiisiinta ka shaqeyso, la dagaalanka khawaarijtan ay hormuud ka noqoto. Dagaalku waa wadaa ku mahadsan tahay, hal lama laabtaan leenahay. Waxaan kaloo leenahay dadka Soomaaliyeed si hadda taladu waxay joogtaa dalka gudihiisa, sayna dibadda u aadin, saa dadka Soomaaliyeed taladooda aan looga raadin wadamo shisheeye, waa in dowladdu tanasulaad badan la timaadaa, maamul goboleedyadoo dhammaystiran iyo dadka ka aragtida duwan ee siyaasiyiinta ah ay la heshiisaa. Waxay ay gaari weydena walaalo hore anukaa culmadoodii, walaalkoor ah, walaalo horaan nahay, culmadoodii aan nahay, ay noo sheegaan waxebel waxebelaan ciddaasaan keeni la'an, haddayna dhahaan anukaa u keenayna. Dadka Soomaaliyeed waxaa dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay dadkan Soomaaliya isku hayso iyo inay heshiis rub ah oo dhab ah. Haddaa ma kuu sheegaaba, dowladdu haddayna Axmedoobe la heshiinin, haddaysan la heshiinin Dani la heshiinin, haddayna la heshiinin maaragtay dadka siyaasiyiinta ee ka aragtida duwan, si dowladnimo loo gaari karaa?
Madaxweynihii horaa waddanka jooga, Muqdisho jooga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, banaanka ka ah talada iyo shirka.
Waxay tahay waa waxyaabaha oo gaabiska oo ka jira kamid tahay. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeba, dowladda dowrkeedu waxaa waaye inay gogol dadka dhan iskugu keento, waana inay tanasulaad, mucaaradkuna waa inuu tanaasulo, dowladduna waa inay tanaasusho. Waxaa loo tanaasulaana waa in noqoto midnimada iyo qarannimada iyo amniga sugitaankiisa si in la ilaaliyo. Intaasaan u baahana. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, haddaan culimadiin nahay, isu tanaasula. Dowladda waxaan leenahay weliba hadda mas-uuliyadda idin saranta dowladda mas-uul adiga dowladda waxaan leenahay shalay qofka ra'yiga kula jooga inaad gogol u dhigto waxaa kaaga muhiimsan dalkan uga muhiimsan kaasaa. Fiiri, saaxiibadaa telefonaa kula shiri kartaa, Imaa baa dhihi kartaa 24 saac is arki kartiin dadka fikirka kaaga duwan dowladda leh. Tilmaantaaseen waxaa waaye dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh aan sii hayo, oo Ra'iisul Xamsa aan sii hayo, oo guddoomiyaha maarata Axmed Madoobe aan siin, ninka la yidhahdo sheega Aadan Madoobe aan siinayo, guddoomiyaha Aadan Madoobe aan siinayo. Talada aan siiya waxaa waaye dadka inka ra'yiga duwan, hadday maamul goboleed yihiin, hadday siyaasiyiin hore yihiin, haddii dad caadi ay yihiin, dadka inka ra'yiga duwadan la fadhiista. Kuwaas baa danta ku jirtaa. Dadka inku ra'yiga ah, inku talada ah ee aad haysatiin waa ku mahadsantihiin, waa dad Soomaaliyeed, sii haya, laakiin kuwa inka maqan doona.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga nala wadaag, aragtidaada qodobadan ka soo hadan la wixii ra'yigaaga ay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.